Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay. Mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dheg adag yihiin, waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo, labadaas dee isqaadan maayaan. Arrinta kale ee iyadana aynu dhulka kale kaga duwanahay waxa weeyaan wixii qashin ahaa waxaa lasoo dhigayaa laamiga aroortii lasoo dhigaya. Arrintaasina waa arrin magaaladana ku foolxumaa, dadka magaalada deganna u foolxumaa. Marka arrintan reer Ceergaabo waxaan leenahay, war qashinkanaad laamiga keenaysaan ee intuu qof walba soo qaado gurigiisii ka soo qaado uu laamiga soo qotominayo, war qashinkaana laamiga ka daayo oo baabuurta guryihiina hormartaa, guryihiina baabuurta ka saara. Midkaasina waa midkaa calaanta ah. Waxqabadku waa badnaanaya haddii Alla idmo, sidii labadii sano oo horeba ay u badnaayeen. Sanadkanna qorshayaashu waa badan yihiin. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa, war meeshii laami lasoo mariyo iyo xaafadahana dhirtana ku beera.